Mar dhow waxaa maqli doontaa "Where are you from?" "I am from Somaliland" ayaa maqli doontaa marka saas.
Somaliland waxay u badan tahay 95% inuu ictiraafi doono Maraykanku.
Reer Somalilandow, runta ma rabtaan? Aqoonsiga Somaliland Maraykan baa bixin karin, Yurub baan bixin karin.
Soomaaliya waxaa la rabaa in la kala jaro oo Somaliland laga gooyo.
Hayaay, xildhibaan Scott Perry waa uu ka soo baxay isagu ballantii, waa uu inoo gudbiyey wax kasta, wixii karaankiisa ahana waa uu sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka sinoo ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentigana bal fikirkaaga arrintan aan ka hadli doono inaynu wadaag. Waaya, shalay waxaa soo gudbiyey oo sidoo kale baraha bulshadana ku jirto Somaliland aqoonsigeeda, Somaliland la aqoonsanaya iyo wax lamid ah. Haddaba updatekii ugu dambeeya marka idinkaa wadaa aqoonsiga la sheegay in la sii doono Somaliland. Horta aqoonsiga Somaliland xagga dhig, qorshahan waa qorshe lagu kala goy rabo Soomaali weyn. Yacni ha u malayn hadalkeyga inaad Somaliland arrinteeda haysto. Ani waxaa idiin sheegay Somaliland arrinteeda 30 sano anaga naga horeysa, laakiin reer galbeedka buug ee qoreen 40 sano ka hor ayaa banaanka imaaday. Buuggaas shalay waa idiin sheegay, hadda ku celinaya. Buuggaasi waxaa la doonayaa in shabeelooyinka ilaa iyo Jubbooyinka Kenya la siiyo, Hiiraan iyo wixii soo jiran Etoobiya la raaciyo, intaa kaleetana mataqaanaa la raaciyo Somaliland, kadibna Somaliland wadan laga dhigo. Haddaba reer galbeedkii marka warka beena la moodee, Somaliland aqoonsigeedu waa sax oo waxaa loo gudbi rabaa aqalka Kongareeska ee dalka Mareykanka. Haddii aqalka Kongareeska dalka Mareykanka loo gudbiyo oo gacantaag lagu ansixiyana, Somaliland sidaa loo aqoonsaday. Wiilkan oo ah reer Xamar wuxuu leeyahay aqoonsiga Somaliland Yurub iyo Mareykan ma bixi karee, Muqdisho yaalaa.
Reer Somalilandow, runta ma rabtaan? Aqoonsiga Somaliland Maraykan baa bixin karin, Yurub baan bixin karin, Etoobiyaan bixin karin, ee waxay ku xirantahay dowladda Soomaaliya inay ogolaato. Weliba Xasan Sheikh ma dhihi karo aqoonsi baa siina Somaliland, isaga xitaa la qaadan maayo. Aqoonsiga sida keliya ku heli karto waxa waaye waa in baarlamaanka loo codayaa, weliba codadka ugu badan loo codayaa in Somaliland ay waddan noqoto. Laakiin Trump baana aqoonsaday iyo Itoobiyana aqoonsatay, labadaba midna aqoonsi kuma baxdo. Waayo, Maraykan maxaa Soomaaliya ka galay? Soomaaliya dhexdeeda laga hadlayaa. Waa in iyada ay ku sii daysaa, iyada ay ku aqoonsataa, cid kale aqoonsi ka raadsamaysaan. Marka intaad Maraykan iyo meelaha kale ku wareegi lahaydeen, dowladda Soomaaliya la hadla. Waxaad tiraa: "Walaalayaal, na sii daaya oo na aqoonsada oo faraha naga qaada." Waxaa laga yaabaa inay aqoonsadaan, waxaa laga yaabaa inay sida wax iska bedelaan. Laakiin Trump baana aqoonsaday, meesha aqoonsi ku heli maysaan. Waa in salaamayaa. Muuqaalka like inoo saar, follow soo dheh.
Haddaba Mareykanka marka Somaliland ma aqoonsan karaa? Anaa idinka jaahil bixinaya taas. Horta Mareykanka wuxuu u taliyaa dad la dhaho ururka NATO oo meesha u jeediya isaga ayay u jeesadaan. Mareykan marka haddii Somaliland uu aqoonsado, ururkaasina ay aqoonsadaan, Yurub dhan waaydiye. Mar haddii Somaliland Yurub iyo America ay aqoonsadaan, wadamadan Africa ujeedaan waxaa waaye Mareykanka ay kabaha u qaadaan, way ku raacayaan micnaha. Marka Mareykanka wadamo badan oo aqoonsaday maanta waa la aqoonsaday, waxaa kamid ah Ireland ayaa kamid ah. Marka Somaliland 2025 gudaheed ayuu Trump aqoonsan rabaa. Trumpna wuu sheegay isagoo hadlayo, wuxuu dhahay Somaliland aqoonsan doonaa, aqoonsi caalamiya sii doonaa. Marka reer Somaliland dhan ayagana TikTokgii bay dabaaldeg ka wadaan. Laakiin markii laga soo tago aqoonsiga Somaliland, qorshahan waa qorshe reer galbeedka ee weligood soo wadeen oo ah kala geynta Soomaali weyn. Yacni markii horeba Soomaali weyn mataqaanaa waxaa laga xaday Etoobiya, dhulkan ay qaadatay, iyo Gaarisa dhulka ay qaadatay, Kenya iyo Jabuuti. Haatan marka waxay 40 sano ka hor buuggan ay u qoreen isaan la sameeyo. Waxay leeyihiin reer galbeedka marka waxaa la joogaa waktigii aa buuggaas ku dhawaaqi laheen, aa ku dhaqaaqi laheen micnaha, waana la joogaa leeyihiin. Markaa fiiriyo sida wax u socdaanne, Soomaali weyn inta hartay in la kala gogoy doono way u egtaa, qaar Etoobiya lagu daro, qaar Kenya lagu daro iyo qaar Somaliland lagu daro, oo Somaliland wadan toos loo aqoonso. Ayaga waxay doonayaan magaca Soomaaliya inay meesha ka saaraan, Soomaaliyaba inay meesha ka saaraan. Dhacdadaas raba in ka dabageeyo oo Somaliland aqoonsigeeda kusoo kordhay. Laakiin baarlamanka Mareykanka way ansixinaan. Maalintay baarlamanka ansixiyaan, gacan saan u taagaan oo Somaliland la aqoonsado, Yurub kusoo xigto, Britain kusoo xigto, Faransa, waxa dhan. Kadibna Africa dhan way aqoonsanayaan. Mareykanka Africa dabada u dhaqaan. Mareykanka hadduu aqoonsado, Africa waa ku daayeen. Waa kaasaa marka.
Bal idinka fikirkiina comment. Waxay la daawateen iminka aqoonsiga Somaliland halkee ayuu marayaa? Muuqaalada ugu dambeeya update ila daawad markaa dhamaystiin daawad qaybta commentiga. Bal waxay fikirkaa ilin wadaag.
Mar dhow waxaa maqli doontaa "Where are you from?" "I am from Somaliland" ayaa maqli doontaa. Marka saas ku leeyahay, Donald Trump wuxuu plan garaynayaa in Somaliland uu aqoonsado wadan gooni ah oo ka tirsan caalamka. Hadda ka bacdi ma jirto "Somaliland is a part of Somalia" wax la ma jirto doonto. "Somaliland is a country" aan mar dhow soo socoto. So peace and love. Videogana reer Somaliland iskale. I love you and you love me, I know.
Hayaay, xildhibaan Scott Perry waa uu ka soo baxay isagu ballantii, waa uu inoo gudbiyey wax kasta, wixii karaankiisa ahana waa uu sameeyey. Hawshu waa socotaa, meelihii ugu muhiimsanaa bay maraysaa. Innaga inagu hadhay marka reer Somaliland, magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha Somaliland oo dhan baad iskugu soo baxaysaan. Waa in shucuurtiina laga dareemaa guud ahaanba caalamka, wadamada deriskuna saa idin soo eegaan ee waddadan waxaa aragay. Waa in aad samaysaan dabaaldegyo waaliya. Qolada kale ee Maraykanka iyaga qolyo badan oo fariiba ila soo wadaagay baa jira, ay rabaan inay isku soo baxyo ballaaran ay sameeyaan. Haddaba waa inay is abaabushaan mudaharaadyo qurux badan oo lagu taageerayo ninka loo yaqaano Scott Perry. Waa inaad samaysaan sawiradiisa, waa inaad meel walba ku xaradhaan. Dowladdu waa in ay sida oo kale idin kala qayb qaadataa oo arrinkaasi meel dheer aad gaarsiisaan. Adduunka wax aanay dirqi lagu helin oo aan la iska helin buu ninkaasi inoo huray. Wuxuu inoo huray isaga. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay toobadda waafajiyo mar walba. Innaguna waxaynu ka rabnaa in maanta wixii hore ay Somaliland u weyday a heshaan. Ninka waa inaad taageertaan. Abaal raaga rag baale, abaal raaga dumar baale, abaal raaga dad baale. Marka waa inaad meel walba aad samaysaan oo dadaal dheeraada aad samaysaan, aad ismuujisaan. Waa laydinka daba baxay. Dad badan oo waxaa jira meelaha la taagan imanka "Somali is one" tahaya, "Somali is one", xataa Ingiriis lama garanayo, "Somali is one" oo la weydiiyo, lagu yiri "Jabuuti maxay tahay?" Hadee "Somali is one" aad ku dhawaaqaysaan oo deegaanka Soomaalida muxuu yo Kenya maxay tahay? Marka Twitterka aada uga warhaya, isagana isha ku haya Twitterka, si fiican uga warhaya, hawshiina la socda. Ninkaa odayga ah waa inaad mas-uuliyad dheeraada aad ka saartaan.
Somaliland waxay u badan tahay 95% inuu ictiraafi doono Maraykanku. Arrintanu maaha arrin aan keliga iska idhi, balse laakiin waa arrin ay gebi ahaanba adduunka oo dhani ay ka wada hadlayaan. Haddaba saaxiibayaal, arrintan maxaa sababaysa inuu Maraykanku uu ictiraafo Somaliland? Ma wuxuu ka dhex arkay dantiisa, mise waxa u arkay Somaliland inay tahay waddan iskeed, ma garanaysaa, waddan u noqon karaa? Horta Maraykanka waxa ku push garaynaya inuu Somaliland ictiraafo waxa weeye baarlamankiisa, waxaana ay ka shireen muddadii ugu dambeysayba ama ay ka shirayeenba sidii ay marinka Baabul Mandab ugu samaysan lahaayeen agtiisa saldhig uu Maraykanku iska leeyahay, maadaama oo uu Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti saldhig aada u weyn. Sidoo kalena uu la xifaaltamo Maraykanku markasta Shiinaha. Waxa uu doonayaa Baabul Mandab inuu ka agdhowaado oo uu halkaas uu kala socdo dhaqdhaqaaq kastoo ay Shiinuhu ka samaynayaan Baabul Mandabka agtiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu Maraykanka u muhiim ah meel meelahaas u dhow inuu saldhig ka dhigto. Waxaan u malaynaya inaad fahanteen. Somaliland waxa uu haddaba ka dhex arkay dantiisa. Baarlamankiisa intiisa ugu badanna waxa ay weliba ku push garanayaan Donald Trump oo hadda xilka la wareegay, dhowaana caadi u qabsan doono waddanka Maraykanka bisha koowaad, inuu gebi ahaanba ictiraafo. Taas ayay ku push garaynayaan. Somaliland sidoo kale waxay u arkeen dowlad ayagu ay la macaamuli karaan, adag, kuna soo bixi karta doorka wadannimada. Haddaba si kastaba ha ahaatee, reer Somaliland waxaad leeyahay hambalyo, waayo Donald Trump markuu bisha koowaad xilka qabto waxaa ku push garaynaya la taliyaashiisa Africa, waxaana sidoo kale ku push garaynaya baarlamaankiisa. Isaga laftarkiisuna waxa uu sheegay inuu haddii uu xilka qabto ka fikiri doono inuu Somaliland ictiraafo.
Madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in markuu hadda xafiiska tago uu aqoonsan doono Somaliland, Somaliland ay noqon doonto mid kamid a wadamada Islaamka ee dunida ku yaala. Kulley anu waxaan iska yidhi maaha, haddaad X-ka isticmaasho waad arkaysaa. Madaxweynaha ayaa in muddoaba qorsheynayay inuu Somaliland aqoonsado, laakiin waqtigii horeysaa la socoteen xafiis muu fadhiyin, laakiin uu sheegay waqtiguu horeeya xafiiska sidaa oo fadhiisto uu qalinka ku duugi doono. Sidoo kalena barnaamijkan waxaa xaqiijiyey dadka la shaqeeya madaxweynaha. Saa la socotaan, madaxweynuhu dad ayuu doortay, dadkaas ayaa sidoo kalena ansixiyey madaxweynuhu inuu qorsheynayo Somaliland noqon doonto dowlad lugeeda ku taagan oo sida dowladaha kale dunida ka jira.
Arrintani waa arrin la xaqiijiyo oo confirm ah 100%, laakiin waxaa dhiman bes madaxweynuhu inuu qalinka ku duugo. Tan ayaa in badan soo jiitamaysay oo dhowr jeer hore lasoo qoray, laakiin waqti xaadirkan madaxweynaha ayaa laftirkiisa tiimkiisa Twitterka kusoo qoreen ama X-ka, Twitterkii hore. Waxaa la sheegay arrinta inay tahay official. Video share garee. Qof kastoo reer Soomaaliya waxaa tirahdaa hambalyo, arrintiinu way isku dhamaatay. Waxaa la rajeynaya qura madaxweynuhu inuu qalinka ku saxeexo si official. Warwada islaamiga guuleys.
Soomaaliya waxaa la rabaa in la kala jaro oo Somaliland laga gooyo. Sharcigana ujeedaan waxaa qoray Congressman Scott Perry oo laga soo doorto Pennsylvania. Sharcigan uu soo qoray wuxuu ku sheegayaa in Somaliland loo aqoonsado waddan madax bannaan, wuxuuna u soo gudbiyey aqalka hoose guddigiisa arrimaha dibadda ayaa ka falaqoon doono. Ka bacdi waxaa laga yaabaa floorka inay keenaan loo codeeyo. Haddaba yaa gadaal ka riixaayo in Somaliland laga jaro Soomaaliya? Koox lobbyist ah ee Somaliland kiraysatay iyo siyaasiyiin haddeertan Republican oo calooshiisu shaqaystay ah ayaa isla shaqaynayo oo sharcigan soo qoro. Waana markii ugu horreysay abid Maraykan sharci noocaana inta la soo qoro la keeno aqalka hoose ee Maraykanka. Waa arrin halis ku ah midnimada iyo qaranka Soomaaliya, dhaawici kartana haddii ay sii socoto. Marka lobbyistayaashan siyaasiyiin ay ka dhaadhiciyeen Republicana sharcigan ay soo qoreen. Trump waan ognahay inuu Soomaalida necab yahay, Ilhaan Cumar necab yahay, siyaasadda Afrikana 4tii sano hore lasii joogay uusan aadin waxna ku lahayn. Wax walba ka filo inuu sameeyo, in wax walba ka filo inuu sameeyo. Haddaba su-aalaha isweydiinta le maxaa weeye? Dowladda Soomaaliya maxay qaban kartaa? Shacabweynaha Maraykan jooga oo Soomaalidana maxay qaban karaan? Laba ayaan leeyahay. Dowladda Soomaaliya kow, safaarad ayay ku leedahay Washington DC. Safiirka, wasiirka arrimaha dibadda Fiqi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inay wada shaqeeyaan, ayagana lobbyist firm kareeyaan, shirkad lobbyist u doodo arrimaha Soomaaliya iyo danaheeda u doodo. Waa inay lacag siiyaan oo kireystaan si arrimahan oo kale looga hortago, arrintan oo kale la hor istaago. Sidoo kale waa in hadda way aamusan yihiin, waa inay fadhi ka kacaan. Midda labaad, shacabweynaha Maraykanka ku nool ee Soomaaliyeed waxaa looga baahanaa, dhammaanta noogala baahaya inaan qorno waraaq aan u dirno congressman womanka na matala annaga iyo senatoryaashan, inaan ku dhahno in Soomaaliya la kala jaro waanu ka soo horjeednaa, dagaal sokeeyey horseedaysaa. Waa aragteen maanta waxaa ka dhacaya Ceerigaabo, dad walaala oo la dhashay inay isku dagaalayaan. Marka waxaan soo jeedinayaa dhammaantayadaba Maraykanka joogo inaan waraaq qorno, aan u dirno congressmanka, congresswomanka na matalo iyo senatoryaasha na matalo, aan ku dhahno arrintan halis weeye, yaa loo codeenin, hala joojiyo. Gunaanadkii waxaan filayaa in sharcigan laga hor imaan karo oo congressman iyo congresswomanka iyo siyaasiyiinta Maraykankaba, sharci dejiyaasha, ay ka hor imaan karaan oo arrintan u ogolaanaynin in Soomaaliya la kala gooyo. Balse dhibkeeda ayay leedahay, laakiin qaabkii looga falceliyo oo dowladda Soomaaliya uga falceliso iyo shacabweynaha Soomaaliyeed uga falceliyaan ayay ku xiran tahay wax walba. Midnimada Soomaaliya waxay ku jirtaa wada jirkeena iyo dhammaanteen inaan wada joogno. Soomaaliyana in la kala gooyo oo la kala go'o waa laga fiican yahay middaas, waayo dad walaala ah oo isku tagay oo hal ah ayaan nahay. Middaasna midnimadeenna waa inaan ilaalsannaa. Ama Hargeysa joog, ama Muqdisho joog, ama Garowe joog, ama Baydhabo joog, ama Kismaayo joog, dadka qaaradda Soomaaliya, waddanka Soomaaliya waa in la kala goonin. Dhammaanteenna aanu ka wada shaqeynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qarankeena sii kusii jiri lahaa. Fiidiyogan la wadaaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana in arrintan shacabweynaha Soomaaliyeedna ay ka hortagaan, sidoo kale dowladda Soomaaliyana ay ka hortagtaa, waayo waxaa lagu soo duulay qarankii Soomaaliya, waxaana ku soo duulay siyaasiyiin Maraykana, calooshadu shaqaystayaala, lobbyist ah, ururo wax kala gooyo iyo kuwa damac guracan Soomaaliya kala. Fadlan aanu kacno fadhigana, aanu ka kacno, aanu istaagno. Waa Maxamed Faarax, amaana Allah.
Go'itaanka Somaliland iyo ixtiraafka uu Trump siin doono Oo aad baryahan loo hadal hayo, ilaa Itoobiyaankana meel walba kusoo qorayaan, maxaa ka jirana? Waxaan o dhan hadda waxay bilaabmatay markii Independent ee soo qortay bishii 11aad 19-keeda inuu Trump ka fikirayo inuu ixtiraafo gobol ka mid ah Africa, oo weliba uu dhahayo hadalkaas ex Tory minister. Ministerkan waa ayana muxuu yirina? Wuxuu yidhi hadda wuxuu kalsooni ku qabaa inuu Donald Trump markuu xilka bisha koowaad gacanta ku qabto inuu arrinkan meesha yaala uu eegi doono. Hadda kalsooni buu ku qabaa inuu arrinkan eegi doono, laakiinse isaga toosa loomuu hadlin, asaga waxba kama wareysan, wax hubaala uu dadka siina ma jirto. Laakiinse maqaalka qaabka loo soo qoray waxa weeye clickbait. Ninkan waxaa laga yaabaa laakiinse Sir Gavin Williamson inaysan oqoon Soomaalida kale, laakiinse reer Khaatumo iyo reer Somaliland uma dhuumanayo, aad ba u yaqaanaan, waayo ninkan weligiiba wuxuu ololeyn jiray inuu Somaliland goonistaageeda taageersan yahay. Reer UK-na mar walba codeysiga isagay la dul taagan yihiin inay mar walba garab ka siiyaan inuu ku guuleysto siyaasadda. Laakiinse haddana kalsoonidii bay kala noqdeen dowladda Britishka ama ra-iisul wasaaraha Sunak hadda xilligan jooga, oo dhahay waxaad basaastay dowladda sirteedii iyo xooggeedii. Saa daraadeed laakiinse ninkan wax dhiba umuu qabinba, waayo wuxuu ahaa cadcadka reer Somaliland oo markii horeba haystay citizenshipkooda, oo intaa kabacdina aada u dhodhoofi jiray. Welibana dowladda Somaliland ama Chamber of Commercekooda ka bixinaysay 3500 diyaaradiisa, cunadiisa iyo jiifkiisa wiiga uu marba joogayay uuna noqonayana. Hooshuu u qabanayana waxa weeye inuu u doodo goonistaagooda. Laakiinse reer Khaatumo markii la wareystay waxay dhaheen ninkan Ilaahay hanaga qabto, haddii kale gacanteena ugu tegaynaa, waayo waa nin gangiso oo mar walba dadka xasuuqa iyo dhibkooda jecelba. Masaajido iyo infrastructurekii dhammaa ee Laascanood iyo dhulkii lagu baabiyey, kumanaankii qof ee ku dhintay ayuu ku taageerayaa inay xaq ahayd. Marka ninkan Britano naga qabta haddii aad rabtiin inay meeshan human rights iyo xaquuqda bini'aadnimadu ka hirgalaanba. Waxaan oo dhan laakiinse waxaa la hubaa inaa shaxda ee tahay tu internationalka la wada ciyaarayo, oosan madaxweyne Donald Trump uusan marnaba afkiisa ka horan ama xitaa dowladdiisii odhanba, oo lagu beegay weliba xilligii dowladda Somaliland doorasho ka jirtay, oona heshiiska badda Soomaaliya, Etoobiya iyo Turkiga iyo Soomaaliyana wada socotay, oo laysku dayay xitaa haddii xaggaa laga yar mashquulo ha lagu mashquuliyo inay gooni istaag helayaan, oo weliba qof la garanaynba ama qof muwaadin cadcad Somaliland noqon karaba. Laakiinse dowlad official ee Maraykan marnaba waxaa ku hadlinba. Waxaan oo dhan waxa weeye oo loogu talagalay inaysan marnaba, xitaa haddii laysku haysto siyaasad iyo xilal oo la ogyahay, laakiinse dadku inay damqanayaan, inay ka cadhoon karaan haddii indhahoodu aysan waxaa kale ku mashquulsanayn ciyaarahaas iyo maladaalada iyo riwaayadaas, inay odhan kari lahayn dhalinyartu baddeenu maba iib maahaba, Etoobiya walaa Turki walaa cidna uma saxiixaynaba, ee qacmaha isqabsadaan, ee social media soo geli lahayn, ee kacdoon bilaa dhiiga samayn lahaayeenba. Hubaal waxaa noqon lahaydba inuu international adduunka soo dhexgeli lahaa, uu odhan lahaaba arrimahan ka dhex baxa, waa sharci darro, lamana ogola inay saxeexdo dowlado kale ama la saxo maamul goboleedyo, waxanba dhammaantoodba waa unauthorized, illegal. Laakiinse waxaa la moodaa inaan anaku isku mashquulsannahay. Haddii ay waxaan dhab ahaan leeda ood gaalo aaminaysiin, iska badaaye. Ninkan aad leedihiin waa Muslim, Erdogan, soo maaha ninka isagu laftigiisa Suuriyaanka dalkiisa ay ku dhiban yihiin? Soo maaha ninka isagu u kala adeegsada Yurub oo ku hanjabi jiray haddii aniga laysiin waayo waxaan u baahanay intaasoo milyan oo Suuriyaan baabaa nagu sii daynaya oo sharci darro aan kusii daynaya dalkiina? Miyuusan ahayn ninka laftigiisa hadda Israa'iil la saftay inuu Suuriya jabsado? Ninkaas baan leedahay Muslim. Idinka is aamina haddaad rabtiin inaad dad aamintiin, naftiina aamina bar.